Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan toos u abaaraynaa buundada isku xirta Maraykanka iyo Mexico oo maanta dad soo galooti ah aada u soo buux dhaafiyeen, kuwa oo doonayay in Maraykanka xoog ay ku soo galaan. In badan Maraykanka wuxuu dhahay ha soo gelina, lama soo geli karo, sharci ha lagu soo galo, maxaa la yidhaahdaa, app ha lagu soo galo, CBP app ha lagu soo galo. Sida loo dhahayay, maanta dadkii immigrantska ahaa waxay isku dayeen in ay albaabada jabsadaan oo xoog ay ku soo galaan oo ay jiiraan ee ciidankii amniga sugayay ama kuwa meesha joogay ee xaduudda u qaabilsanaa Maraykanka. Adiga isku day ayaa la sameeyey, kumanaan kun oo ruux ayaa la arkayay muuqaalada laga soo duubay goobtaasi, kuwa isku dayay si xoog ah inay kusoo galaan dalka Maraykanka. Magaalada El Paso waxay toos xaduud ula leedahay ama ay ku dhegan tahay ba afka u saaran tahay waa Mexico, magaalo kale oo ayadana la yidhaahdo kuwa Kuwarasa miya somehow ayaa la yidhaahdaa. Magaaladaasi ayay aada iskugu xigaan. Soo dadka magaaladaasi ayay kasoo baxeen, waxay doonayeen inay xoog ku soo galaan magaalada El Paso ee gobolka Texas, inay soo galaan ayay rabeen, laakiin ciidanka ilaalada ee xaduudaha ayaa ka hortagay, iyagoo caawinaad ka helaya ciidamo kale oo markaa goobta si deg deg ah lagu geeyey. Waxaa la yidhi dadkaasi laba qaybood ayay rabeen inay xoog kusoo jiiraan. Sida muuqaalada aad aragtaanba ama sawirada aad ka aragtaanba, waxaa maaragtay la arkayay dad caruur wata, dhalinyaro, hooyooyin, wiilal, odayaal xoog ku jiiraya wixii markaa lagu xiray ama siligii lagu xiray xaduudda lagu xiray. Ciidanka Maraykanka oo ka warhayay arrintaana ka shakiyey ayaa silig ku xiray buundada, laakiin waxay isku dayeen inay xoog kusoo jiiraan. Ilaa hadda waxaa la sheegay in inta badan dadkii xoogga kusoo jiiray dib loo celiyey, islamarkaana Mexico ay ku noqdeen. Dad soo gudbay ilaa hadda in ay jiraan iyo in kale lama hubo, dad ka faa'iidaystay inay jiraanna lama hubo, dhammaantoodii inay wada noqdeenna lama hubo. Laakiin dowladda siday shaacisay, inta badan waxaa la yidhi dadkii isku dayay inay soo galaan dib ayaa loo celiyey. Masiibadan oo kale horey ayay u dhacday 2028kii, actually way dhacday. Dad badan ayaa sidan oo kale isla buundadan isku dayey in xoog ay kusoo jiraan ciidanka ilaalada ee dalkan Maraykanka, qeyb khaasatan kuwa xuduudaha ilaaliya. Dhacdadan way soo noqnoqotay. Dadka ayaa la maqlayay muuqaalada laga duubay iyagoo ku haya app-ka si fiican uma shaqeynaya, hal app ayay yidhaahdeen, intaan dad oo dhan ma anfacayo ayay dhahayeen. So xaaladda aad bay u adag tahay. Buundadii cabaar ayay xirneed, markii dambena dib ayaa loo furay oo baabuurtii ayaa loo furay. Hadda way shaqeynaysaa buundada, laakiin arrinkan waa arrin soo noqnoqday, waa markii labaad ama saddexaad ayaa la dhihi karaa oo dhacdadan oo kala dhacayso. Dadkana waxay eedda saarayaan app-ka iyo qaabka maamulka madaxweyne Biden uu u maareeyey dadka halka ku sugan. Dowladdana waxa ay leedahay app-ka inuu wanaagsan yahay, si speedlena u shaqeynayo, qof walbana loogu talagalay in app-kaasi uu isticmaalo si sharci ah uu wadanka ugu yimaado. Wixii faahfaahinaa soo baxana waan idila soo wadaagi doonaa intaan dib dambe u kulmi doono. Shaaciye One Show, Facebook iyo YouTube iyo sidoo kalena TikTok waa naga soo boqon kartaa, waanana soo follow garayn kartaa ama subscribe waa noo saari kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See ya.